Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo xalay la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Dowladda Kenya oo la sheegay inay dhibaato u geysanaysa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Kenya. Guddiga guurtida Somalilan oo soo saaray qodobo si loo xaliyo khilaafka golaha wakiilada Somalilan. Gaadiidka iskarogaha ee ka howlgala magaalada Boorama ayaa shaqo joojin sameeyey. Dadka qaba xanuunka maskaxda iyo neerfaha ayaa lagu daweynayaa si firiya hosbitaalka Manhal ee magaalada Boosaaso. Hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheerna waxa ay bilowday in reer guuraaga ay baraan qaabka ay isku caawin karaan. Dhammaan qodobadaas iyo qodobadii kale ee Britain iyo Kigof waxaad maqli doontaan qadar yar oo adeega bulshada kadib ee u diyaargarooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel waliba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Royal TV stuudiyaha magaalada London. Anigoo Faad Xaaji Cabduul ayaa warka idinla socodsiinayey. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo gaaray shalay gelinkii dambe magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, oo safaro uu ku kala bixinayay qaar ka mid ah dalalka dariska. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu la kulmay isla xalayba qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ayaa waxa ay gelinkii dambe ee maalintii shalay soo gaareen dalka Kenya, iyagoo habeenkii xalay ahaa kula kulmay magaalada Nairobi odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada iyo haweenka, iyadoona kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya iyo xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamukunji oo ay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Intii munaasabadda lagu guda jiray ayaa lasoo jeediyey khudbado dhowr ah, kuwaasi oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo in xukuumadda laga rajaynayo inay ka samata bixiso Soomaaliya marxalad ay ku jirtay 23kii sane ee aan kasoo gudubnay. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Kenya islamarkaana laga soo doortay deegaanka Kamukunji oo ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha ee soo gaaray magaalada Nairobi.
Hawl aada u adag oo shaqo badan u baahan, waxaanan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu guuleeyo oo aad waxtar u yeelato dadkaaga iyo dalkaaga. Dhibka jira maantana aad wax ka qabato sidii Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo degan aan dib ugu laabanno kulligeenba.
Ambasador Maxamed Cali Nuur America, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya oo ka hadlay munaasabadaasi, ayaa dhankiisana soo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha, isagoona u rajeeyay booqashada tan xigta in ra-iisul wasaaraha uu gaaro xaafadda Islii islamarkaana uu la kulmo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan.
Qaar ka mid ah sida loo yiri kulli ma imaan karin, laakiin waxaan ballanqaadaya insha Allah anoo hadda kaa codsanayo safarkaaga dambe in kulanka dambe lagu qabto xaafadda Islii hadduu.
Xubnaha kale ee xildhibaanada iyo wasiirada uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi iyana ka jeediyey khudbado gaagaaban, kuwaasi oo ka hadlayay marxaladda haatan dalka uu marayo. Ugu dambeynna ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo gebagabadii kulankaasi khudbad dheer kusoo afjaray ayaa ugu horreyn waxa uu carabka ku dhuftay in jaaliyadii ugu horreysay ee uu la kulmo tan iyo markii la dhaariyey ay tahay jaaliyadda Kenya ee habeenkii xalay ahaa uu kula kulmay magaalada Nairobi, isagoona sheegay in dowladda Kenya ay ahmiyad gaara u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta labaad waxa runtii habeen farxad leh iyo caawa. Intii aan xukuumadda dhisnay oo anigu aan prime minister ka noqday, jaaliyaddii ugu horreysay oo aan la kulmay waa jaaliyaddan caawa la fadhiisay. Runtii dowladda Kenya abaal weyn bay naga mudantay, dadka Kenya abaal weyn bay naga mudan. Arrinta labaad, jaaliyadda Soomaalida waa jaaliyadda ugu ballaaran, jaaliyada badan oo dibadda jooga oo Maraykan dhulka, laakiin jaaliyadda ugu ballaaran ee deriska la ah Soomaaliya oo saameynta ugu badan ku leh dalkeena waa jaaliyadda Kenya. Marka ahmiyad weyn bay runtii noo leedahay, waana sidaas sida aan u dooranay, nasiibkan aan ugu helnay Inay noqoto jaaliyadii ugu horreysay oo aan la kulanno.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa ku dheeraaday arrimaha amniga ee Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ay inta badan waxyeello ka soo gaarto dadka rayidka, isagoona rajeeyay in arrimahaasina ay xukuumaddiisa wax ka qaban doonto.
Aad fadhiyo masaakiina oo shaah ku gadanaya kuwa meesha shaah, carruur baa ku agoontoobay, kuwo kalena waa ku dhaawaceen, howlgalka ka mid ah. Argagixis ayaa ka jira oo habeen walba waxaa mararka qaarkood lasoo tuuraa waxaa la yidhaahdo mortarka, babooyinna waa la qarxiyaa. Weli meelo ka tirsan dalka ayaa dadka Soomaalidu aysan tegi karin, oo runtii dadkii ay xabsi ku jiraan.
Ugu dambeyn ayaa ra-iisul wasaare waxa uu ku tilmaamay fursad in caalamka uu siiyey Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada shisheeye ee haatan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in ay la qaybsanayaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay qabaan sida dhimashada, dhaawaca iyo dhibaatooyin kale ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waa mislan ilaa iyo markaas Kenya Soomaalidu waa kusoo qulqulaysa, waana lagu soo dhaweynaya, waana lagu taakuleynaya. Runtii dowladda Kenya abaal weyn bay naga mudanta, dadka Kenya abaal weyn bay naga mudan.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Royal TV, Nairobi.
Sareeye guuto Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in weeraro ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab inay iska difaaceen, isagoo markaasi ballan ku qaaday in guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka xoreyn doonaan ururka Al-Shabaab. Waryaheena Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa shirkiisani jaraa'id ee ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay weeraro lagu soo qaaday fariisimo ay ku lahaayeen qaar ka mid a gobollada dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay soo weerareen xarakada Al-Shabaab. Waxauna sheegay taliyuhu in ciidamadii lasoo weeraray ay iska daafaceen kooxihii weerarka ku soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidamada xoogga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xooggu ay ku howlan yihiin sidii guud ahaan dalka Soomaaliya ay u xoray lahaayeen oo ay gacanta ugu soo geli lahaayeen dowladda Soomaaliya.
Shalay xalay waxay soo weerareen Daynuunay, marka kuma ayna guuleysan sida caadada ah, ayagana kama waantoobaan, marka khasaara gaartay. Waxay kaloo soo weerareen meeshan la yidhaahdo Sanguuni oo gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar u dhow, ayadana waxaa weeye aad baa khasaara ugu gaartay, hubna waa laga qabtay, dad badanna way ka dhinteen. Marka yacni dagaalkoodu waa mid joogta ah, mar kasta mar walba waa jira, lamase mase ku guuleysan, horena uguma guuleysan, dibna uguma guuleysan doonaan haddii Alla idmo. Ama dad nool lagama qaban, dad nool lagama qaban, laakiin hubbaa laga qabtay. Daynuunay hal askari waa ku dhaawacmay oo intaan ognahay annaka xalay waqti mugdiyan way ahayd, saaki markii aan warsanayna wax ka badan lama sii sheegin, halkii askari xalay lasoo sheegay. Noocyadaha la qabtay waa qoryahan akaaga laga qabtay, qoryaha akaaga unbay ahaayeen, qoryo kaloo noocaasaa laga qabtay. Waa arrintaas waxa weeye waa mid aan sal lahayn. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Al-Shabaab xiriir lama laha, heshiisna kama dhexeeyo, hubna kama gadaan. Warkaas waa iska war iska been abuura. Waad ogtihiin annagii Al-Shabaab iyo mataqaanaa ciidamada dagaalka hadda aan ka sheekeynaya baa noo dhexeeya, heshiis nagama dhexeeyo, hub ay u gudbiyeen haba yareeta ma jiro.
Taliyaha ciidamada xoogga ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan xarakada Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Hadalkani taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeysay qaar ka mid a gobollada dalka laga dareemayo guluf colaadeed oo ay wadaan ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku doonayaan in deegaanada xarakada Al-Shabaab ay ka maamulaan Soomaaliya inay ka saaraan, islamarkaasina ay gacanta dowladda Soomaaliya soo geliyaan. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Guddiga guurtida oo maanta qodobo ka soo saaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay soo saareen qodobo ay doonayaan inay ku xaliyaan khilaafka markaasi u dhexeeya golaha wakiilada Somaliland, taasi oo markaasi sababtay maalmihii ugu dambeeyey inuu kor isku sii shareero, sida warbixintan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Guddidii ka socotay aqalka golaha odayaasha ee guurtida ee loo xidhsaaray turxaan bixinta khilaafka golaha wakiilada ayaa maanta soo saaray qodobo kama dambaysa ugu talagaleen in guud ahaanba lagu soo afmeero khilaafka ka dhex taagan mudanayaasha golaha wakiilada, iyagoona maanta isugu yeedhay mudanayaashaasi fadhi aan caadi ahayn, kaasi oo ka furmay xarunta aqalka golaha wakiilada. Fadhigani oo maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu mudanayaashii fadhigaasi maanta ka soo xadiray oo tiradoodu badnayd ku wargeliyey in maanta laga warsugayo jawaabta kama dambaysta ay soo saareen guddidii ka socotay golaha guurtida ee soo kala dhex gashay xal u helidda khilaafka golaha wakiilada.
Mudanayaal, waxaa la socoteen golaha guurtidu inuu dhexdhexaadinayay khilaafka golaha wakiilada. Waxa ay noo soo jeediyeen markii hore bisha 25-keeda uu fadhigu furmo. Shalaytana codsi cusub bay noo keeneen oo ah in maanta golihii uu furmo. Labada codsiba waynu aqbalnay, inagoo tixgelinayna hawsha muhiimka ah ay dusha iska saareen ee culus.
Intaa kadib waxaa hadalka la wareegay xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ah gudoomiyaha guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, isagoona halkaasi uga soo jeediyey xildhibaanadii fadhigaasi xaadirka maanta ku ahaa erayo isugu jiray dardaaran waano oo ka tusaalayn, isagoona yidhi saatan.
Kuraasida Ilaahay baa inoo gartay intayna fadhida imaka, hadday xukuumadda tahay iyo hadday baarlamankeennan tahay. Culays baa ina fuushan, culayska agoon, curyaan, dhagoole, oday, islaan, inan, inan yar, iskuul. Horta ficilkeenna waa inaad xagga dambe marisaanoo dadkaa qalbiga ku haysa. Boqorkuna waa ina eegayaa. Waxaa la doonayaa inaa isjeclaataan. Waxaa la doonayaa axdigaa qaadateen inaa buuxisaan. Waxaa la doonayaa mid inaynu horta innagu ahaanaa intaa ceelshow milix baynoo shicibkii waxbay noo dheer, baarlaman baynu nay, inaynu isxan ilaalinnaa baa la doonayaa.
Isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha guurtida, islamarkaana kusimaha gudoomiyaha aqalkaasi, isagoona halkaasi ka akhriyey qodobada ay isla gaadheen guddidii dhexdhexaadintu, waxaanu yidhi saatan.
Anigu waxaan sheegayaa uun go'aankii ay guddida golaha guurtida dhexdhexaadinta khilaafaadka golaha wakiiladu isla gaadheen. Guddigu waxay go'aamiyeen: 1, in aqlibiyadda lagaga qaadi karo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo shirguddoon laysku yidhaahdo ay noqoto kala badh iyo hal oo ah 42 tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada, marka ay soo jeediyaan saddex meelood oo meel tirada guud ee golaha wakiiladu. Inaan shirguddoonka oo ah guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen loo soo dhigi karin mooshin xilka xayuubin ah muddada xilka golaha uga harsan, haddii aanay xilkooda u gudan waayin si waafaqsan xeer hoosaadka iyo dastuurka qaranka. In guddoomiyuhu ku dhawaaqo xidhitaanka kalfadhigan 23aad ee golaha wakiilada isla fadhigan maanta, goluhuna galo fasaxiisii caadiga ahaa. Allah mahadle.
Go'aankani maanta ka soo yeedhay guddidii dhexdhexaadinta khilaafka golaha wakiilada Somaliland ee ka socday aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland ayaa markii ay ku dhawaaqeen waxaa mar keliya isbedelay jawigii golaha, iyagoo xildhibaanadii fadhigaasi maanta ka soo xaadiray oo tiradoodu badnaydna ay ku qaabileen sida tan. Intaa kadib waxaa iyaguna dareenkooda cabiray ku aadan maanta iyo xal u helidda khilaafka golaha wakiilada shirgudoonka golaha wakiilada ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaafka xooggani ka taagnaa.
Arrintii golaha khusaynaysay ee goluhu kalsoonida siiyey golaha guurtida, golaha guurtidu waxay keeneen go'aankoodii.
Golahuna sidii ay ku keeneen buu ku aqbalay. Dhammaanna shacbigu sidaa ha ogaado, waa aqbalay golihii, dhammaantayna waanu aqbalnay.
Marka wax kastoo la go'aamiyo si aanu shacabka iyagu uga warwarin khilaafka golaha dhexdiisa, wax kastoo yimaada waanu qaadanaynaa. Waxaanu shacabka Somaliland ugu bishaaraynaynaa waxa weeye inay isku duubnaadaan, meel ka soo wada jeestaan, cadowgeennuna ka naxo.
Uu soo gebagaboobay, uu si wanaagsan ku dhammaaday, oo sida ay Somaliland ay caadada u lahayd weligeedba, kolkay wax isku qabtaan waa loo fadhiisan jiray, waa laga wada hadli jiray, si wanaag ayuunbayna ku dhammaan jirtay. Maantana sidii oo kale ayaa mar labaad ay caddaatay Somaliland inay bisishahay.
Intaa kadib shirgudoonkii golaha wakiilada oo ay weheliyaan guddidii ka socotay golaha guurtida iyo xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiiladu ay iskugu biyashubteen xarunta qasriga madaxtooyada, iyadoona halkaasi ay kula qaateen kulan albaabadu u xidhnaayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyadoo kulankaasina kusoo dhammaaday jawiis afgarad. Guud ahaana isku soo wada duubo, go'aankan sida midaysan ay xildhibaanada golaha wakiiladu ay u qaateen ay waxay dhammaantoodba isku calool xaadheen khilaafkii mugga lahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhex miranayey, iyadoo maantana fadhiga golaha wakiiladu uu galay fasaxiisii caadiga ahaa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishanka caalamiga Royal TV, aqalka golaha baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka tirsan ciidamada dalka Kenya ay dhibaato u geysanayaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalkaasi Kenya, sida warbixintan inoogu soo dirta wariyaheena Ubax Sagal Cabdinuur oo ku sugan magaalada Nairobi.
Hay-adda dabagalka tacadiyada qaxootiga ee Transparency International ayaa ku eedeysay dowladda dalkani Kenya inay cagajugleyn iyo tacadiyo ka dhanaa xuquuqda aadanaha ay ku hayso qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan dalkani Kenya. Ku-xigeenka agaasimaha gobolka ee hay-adda Transparency International, Sarah Jackson, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhulka Kenya ay dhibaato ba'an ku haysato qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan. Warbixinta ay soo saartay hay-addani dabagalka tacdiyada ka dhanka ah qaxootiga ee Transparency International oo loogu magacdaray No Place Like Home, ma jirta meel la mid ah gurigaaga, ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in qaxootiga Soomaalida ah ay dhibaatooyin soo food saareen tan iyo intii ay dowladda Kenya ku dhawaaqday in ay dib u celinayso qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan dalkani Kenya. Qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan dalkani Kenya ayaa waxaa loo diidaa, sida warbixinta ku cad, in xitaa la diiwaan geliyo, taasi oo ay macnaheedu tahay in dalka ay si sharci darraa kusii joogaan. Warbixinta ay soo saartay Transparency International ayaa waxaa lagu xusay in qaxootiga Soomaalida ah ay booliska Kenya kula kacaan xarig aan kala sooc lahayn. Bishii Sebtembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii ay dowladda Kenya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda u qaabilsan qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR ay si wada jira u saxiixeen heshiis dib loogu celinayo qaxootiga Soomaalida ah ee xilligani ku sugan dalka Kenya. Ubax Sagal Cabdinuur, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Guddiga culimmada ee taakulaynta qoysaskii ku barakacay duufaantii nooceedu ahaa Cyclone Sera 3A ee ku dhufatay qaar ka tirsan deegaanada Puntland ayaa maanta waxay ku soo bandhigeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland xisaab xirka howlgalkii qoysaskii ku barakacay duufaanadii ka dhacay qaar ka tirsan deegaanada Puntland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xubno ka tirsan wasiirada cusub, xildhibaano, culamaa udiin, waxgarad iyo shuyuukhda ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaana ugu horreyn kulankani faahfaahin kooban ka bixiyey Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid a guddiga taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ka dhacday qaar ka tirsan deegaanada Puntland.
Mashruuc taakulayn oo soo socday muddo 3 bilood dheeraad ah oo ay ka qayb qaateen dadweynaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ku dhaqan, maamullo iyo shacabka, ayna ka howlgaleen oo ay ka adeegeen dad tiradooda ay kor u dhaaftay 300 oo ruux, wuuna ku baxay kharash ka badan milyan iyo bar ayaa maanta haddii la yidhahdo xisaab celintiisa halkan lagu soo bandhigayaa.
Sidoo kale qaar ka tirsan culimada mu'asasatu Alminhaaj oo xubinta ka ah guddigii taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ka dhacay qaar ka tirsan deegaanada Puntland ayaa iyana kusoo bandhigay halkaasi waxqabadka culimada.
Tirada qoysaska wax la siiyey 72 qoys baa, 172 qoys baa laga diiwaangeliyey. 884 qof bay ka koobnaayeen. 36,290 neef bay haysteen. 27,160 baa ka dhintay. 9,000.
230 baa u haray.
Waxaa ii haray oo keliya ah inaan u mahad celiyo una duceeyo anigoo ku hadlaya magaca culimmadii barnaamijkan ku jidhay ee mu'asasada Minhaaj, dhammaan dadkii barnaamijkaas ka qayb qaatay oo ama dhaqaale ku bixiyey ama xooggooda ku bixiyey iyo aqoontooda ama cod ku bixiyey.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa mahad ballaaran u jeediyey culimada mu'asasatu Alminhaaj lidacwa watamniya, islamarkaasina baaq u diray dagaalka ka socda degmada Taleex ee gobolka Sool.
Waxaa mahadle oo anaa ugu mahad celinaya muxuu ahaa culimadii ee hay-adda Manhaj si fiican oo firfircoon, walaaltinimo, xigtanimo iyo xushmadu ku jirto ayaad u shaqayseen. Jasaakum Allah khayr. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo degmada Taleex oo maanta xoogaa aad waddo isku dhici inuu ka dhacay. Waxaan leeyahay walaalahay, war dagaal horaa loo sheegay. Ilaahay naxariista Maxamed Siyaad Barre oran jiray, dee nin buu dilaaye, nin ma dhalo dagaal. Waxaan ka codsanayaa hala joojiyo qulqulatada haddaad tihiin reer Taleex. Yacni calaamadaha waalida waxaa ka mid a in aad wax isku si u samaynayso, haddana aad raadinayso natiijo tii hore ka duwan inaad hesho. Waxaan dareensanaya anigu taa maanta Taleex ka socotaa waa tii oo kale. It was yesterday, shalay bay ahayd markii musiibada weyne ka dhacday Taleexo, muxuu ahaa Daraawiishta bacdaan intaasoo qof ku dhimatay aanay ku dhiman, anigoo aad iyo aad uga xun.
Culimada mu'asasatu Alminhaaj lidacwa watamniya ee qaybta ka ah guddiga taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada iyo qabowga wata ee ka da'ay qaar ka tirsan deegaanada Puntland ayaa waxa ay bixiyeen qarashaad gaaraya 1,600,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyaga oo ku iibiyey xoolo nool, cunno iyo weliba lacago kaash oo ay siiyeen qaar ka tirsan dadkii dhibaatadu ba'ani ay soo gaartay, kuwaasoo ku noolaa deegaano ay hoos yimaadaan Bandarbayla, Ayl iyo weliba Dangoronyo. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo taliyaha booliiska gobolka Hiiraan oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ayaa iyagu waxa ay sheegeen in dhowaan ay bilaabayaan barnaamij markaasi lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Beledweyne Korneyl Cabdi Bishaar Aadan Rooha ayaa waxaa ku wehlinayay socdaalkiisa taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Ali Cabdulle, waxaana markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ugaas Khaliif Airport halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka socday maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol. Howlka nasashada ee garoonka Ugaas Khaliif waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Ali Cabdulle, waxaana uu sheegay in imaashiyahooda uu ku qotomo howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo uu sheegay taliyaha in dhowaan uu ka dhici doono gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya.
Runtiina waxaana u soo dedegnay howlgalka la doonayo in lagu xareeyo gobollada Soomaaliya ee cadowga uu haysto ama degmooyinka muxuu ahaa ee Hiiraan ee cadowga uu gacanta ku hayo, innagoo kaashanayna walaalaheena AMISOM. Ogtiin howlgal ayaa la rajaynayaa mar dhow inuu ka dhaca muxuu ahaa gobollada Soomaaliya. Taas ayaana muxuu ahaa aan usoo degdegnay. Arrimihii iyo shaqooyinkii aan u aadnayna si guul ayay noogu soo dhammaadeen. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaanu annagana waajibaadkanaga gudin doono. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne ee dhinaca siyaasadda Bashiir Xuseen Dhoore ayaa kelmado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Inaan kusoo dhaweyno gudoomiyaha degmada iyo taliyaha ciidamada qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo ugu maqnaa safar. Waxaynu ka koobannahay gudoomiyaha heer gobol oo uuna hogaaminayo Sheekh Xuseen oo ah arrimaha bulshada gobolka, duqa magaalada iyo saraakiil kaleeto oo ka tirsan maaragtay maamulka degmada. Ujeeddada koleytaba uu guddoomiyaha u aaday halkaa iyo taliyaha howlaha ku aadan maamulka iyo ciidamada iyo isku xirkii gobolka iyo maaragtay dowladda federaalka ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha. Waxaa halkaa ka muuqata saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta ka muuqata gobolka iyo degmada.
Ugu dambeynna waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Korneyl Cabdi Bishaar Aadan Rooha, waxaana uu ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha usoo qabsoomay.
Taas waa midda qaranka uu go'aanka ku gaaray, wasiirka arrimaha gudahana noo sheegay noona sharaxay inay yimaadeen ciidamada Etoobiya ee ka mid noqday AMISOM. Taliyaha qaybta booliiska waajibkiisii shaqo ee amni Waa soo qaatay, anagana maamul ahaan waa soo qaadanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay garoonka inay nagu soo dhoweeyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo oo Sheekh Xuseen arrimaha bulshada, duqii magaalada iyo guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada iyo dhammaan wixii mas'uuliyiin ahaa. Annaga wixii intaas ka badanna kolley warbixin hoosan ayaan siin doonaa. Sitimaanka soo socdana waxaan sugaynaa gobernatoriya gobolka ama guddoomiyihii inuu yimaado asagana oo Ingiriis ka jira oo 14 casho fasax qaatay. Reer Hiiraan hadda wixii ka dambeeya waxay u diyaargaroobayaan inay ma taqaannaa xuraystaan gobolkooda, garab iyo gaashaana ay siiyaan ciidamada AMISOM ee walaalaha ee yimid. Fadhi ma jiro wax badan haddii war laisu sheegi jiray, hadda maanta way soo xirantay. Marka intaa ayaan u nimid.
Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiintan ayaa waxa ay dhowaanahan ay ku maqnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Shir jaraa-id oo maanta ka dhacay qunsuliyadda Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Jidda ayaa waxaa looga hadlay tarxiilka faraha badan ee lagu hayo Soomaalida ku dhaqan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale baasaboorka cusub ee Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Xaaji ayaa warbixintan waxauu nooga soo diray magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Shir jaraa'id ayaa maanta ka dhacay qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Shirkaas jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay kusumaha qunsulka qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Daahir Axmed Wehliye. Mudane Daahir Axmed Wehliye ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin tarxiilka iyo baasaboorada cusub. Mudane Daahir Axmed Wehliye ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa. Sacaadatul qunsul, dadka aan sharci qaban ee doonaya inay ka baxaan waddankan iyada ah, maxaa waajib ku ah in uu sameeyo oo aan doonayn inay tarxiilka galaan?
Waxaa jira cafis wax la yidhaahdo, asigana waa istaagay. Dowlad Sacuudiga joojisay, muhladii waa dhammaatay tiri. Safaaradihii kulli waa isu wada tagnay. Waxaan ka codsannay in tamdiid la sameeyo si qoftii tikidkeeda goosan karta ay cala tuula iyadoon sijinna marin, meelna aysan tegin, faraha laga soo qaado oo ay aad toos u baxday tikidkeeda intay goosato.
Sacaadatul qunsul, dadka qaar ayaa waxay sheegeen in howlwadeennada qunsuliyadda ee ku sugan tarxiilka ay waasito isticmaalaan oo dadkii ay doonayaan safarka ay u fududeeyaan. Arrintaas iyada maxaa ka jira?
Arrintaas idin laftirka idinka le idinku soo noqeen reer Royal TV haddaad tihiin, idinka le meesha ka keenta, idinka le isweydiiya. Nin sijin ku jira oo aniga aan dacas u gadaayo intuu lacag ka keenaa, asigaaba kule dacas ma haysto, war finaanad isi, finaanadaan gada, anigasaan geeyaa, dacasyaan gadasaan geeyey. Qaaraa kule dacasaan ku bax xataa ma haysto, qaara annaga naga siibta kaba iyagii, qaaraa shaatiyada u furnay. Maana waxaan isku faaninin, waa waajibna saaran.
Sacaadatul qunsul, qofka marka la tarxiilo oo tarxiilka la geeyo, imise ayay ku qaadanaysaa in waddanka loogu dhoofiyo ugu yaraan iyo ugu badnaan?
Wax xadahay leedaha ma jirto. Qofka muhiim waxaa ah marka la soo qabto oo maxdarka ay boolisku qoraan oo maxdarkay sawiradan annaga noo aan ka soo qaadanay noo keenaan, annaga ugu tagna weliba lugaha iyaga. Maktabaan ku leenaha meesha xafiis weyn ee dowladda Sacuudiga naga siisay. Waxaa ka shaqeeya 8 qof, leeyan wanahaaran ay jiifan. Waxaa ka mid ah dadka saxafiyiinta oo noo yimid Axmed Carab. Waa jeclaan lahaa idinku laftirkiina sidii aad idinku laftirkiina Royal isu sixi laheedeen inaad timaadaan meesha.
Diyaaradaha Soomaaliya daadgureeya waa imise diyaaradood? Asbuucin imise jeer ayay dadka qaadaan?
Asbuuca habeen aysan dad qaadin maba jirtaba. Shirkadaha ka shaqeeyana waa Daalo iyo Jubba.
Yacni maalin kasta miyay baxaan?
Habeen kastay baxaan, haa.
Hadda ka hor waxaad warbaahinta Soomaalidu ugu baaqday in ay guryaha aan la geli doonin, haatanna guryaha Soomaalida baa albaabyada laga jibiyaa oo la galaa. Maxaa isbedela, sacaadatul qunsul?
Waxaa isbedelay dadku kuma ekaadaan hadduusan xataa sharci lahayn inuu meeshii uu ka xamaalo karta kasoo xamaasho, uu soo baxo, gurigiisa tago. Qaxwaa la tagaa, meelaha lagu qaxweeyo, askarta ay maalin waa lasoo carara, guriga lasoo askar kursiga soo dabagela, waana jabina. Haddaa albaab ka xirto waa jabina askarigu, leanna aduu nin cararay baa tahay, ma aadan sugin. Marka hore inta soo baxda gurigaaga intaad hoosta ka xirto carruurtada lama aadan joogin. Allah u naxariisto ninkaas muwaadinka Soomaaliya wuxuu ku dhintay meesha la yidhaha Xooshaadka. Meeshaasuu uu xoogsi tegay, ajashii iyo waqtigiisu inta ku ekaay. Sababaha oo u dhintay waxay ahayd maadaama waddankan wixii aan sharci lahayn ay ka tarxiilayaan dowladda Sacuudiga, jinsiyad kasta uu yahay, isagoo La weydiinayey ay dadka weydiinayeen qolada dowriyaadka shurdada ay weydiinayeen ayaa waxaa dhacday in uu ka cararay in la weydiiyo iqaamad maadaama uusan sharci lahayn. Markuu ka cararana askarigu wuu ka daba cararay, markuu ka daba cararana bistooladii ayuu madaxa uga dhuftay. Meel uu fadhiyey lagula dhuftay na ma jirto. Saxaafadaha qaar oo dowladda Sacuudiga kasoo baxay sida Alxayaad iyo Cukaad iyo Madiinana warkaas war khilaafsanay dheheen. Annaguna meeshii aan tagnay oo meydka u yaallo waxaa isugu yimid hay-aadka dowladda Sacuudiga sida janaayada, taxqiiqa, idaaca alcaamka iyo dubaad ayaa isugu timid, niman saraakiil sarsare ah. Ninkiina waa la qabtay askariga ahaa, bistooladiina waa laga qaaday, koofidii iyo sidii sharcigooda uu yahay suunkan isla marka meesha looga saaray iyo kabiyaa laga bixiyey, waa la xiray. Gaari madow oo ay ugu talagaleen askarta falalkaasoo kala samaysay ku rideen. Tawqiifka shurdadaa la geeyey stationka, annagu stationkan la tagnay, khamiisaa loo keenay, dharkia laga saaray, sijinka weyn ee Dahabaan la yidhaahna lagu xiray ninkaas. Taxqiiqina hadda waa socdaa, dacal caamkuu ka socdaa, annagana taleefanadaynii aan kala qaadanay markay taxqiiqa soo dhammaystaan si aan ugu tagno meeshii.
Booqashadan maanta aan ku booqanay kusimaha qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Daahir Axmed Wehliye, ayaa waxay ahayd mid si diiranna loogu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Waxaana ogaanay wararka dacaayadaha ee bannaanka laga faafinaya ay faafinayaan dad qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan waddankan gudihiisa iyo dibaddiisaba inay tahay mid aan waxba ka jirin. Islamarkaasna waxaa noo caddaatay in qunsuliyadda howsha ee u wado jaaliyadda Soomaaliyeed ay tahay mid aad iyo aad u sarreysa. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Royal TV, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Mid ka mid ah madaxda maamul goboleedka Awdal State oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id halkaasi uu ku qabta waxa uu ka hadlay isbedeladii dhowaan lagu sameeyey xubnaha ugu sarsareeya ee maamulkaasi. Wariyaheena Nasrakiin Xaashi Nuur ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Shir jaraa-ida uu maanta xafiiskiisa ku qabtay madaxa xarunta Awdal State ee magaalada Muqdisho, Mudane Cali Xaaji Xirse, ayuu wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo taabanaya shaqada maamulka Awdal State. Ugu horeyntii waxa uu ka hadlay Cali Xaaji Xirsi, madaxa xarunta Awdal State ee magaalada Muqdisho, isbeddelka xilka madaxtinimo ee Awdal State kadib markii madaxweynihii hore ee Awdal State uu ku biiray Somaliland, taasoo uu ku sheegay Cali Xaaji Xirsi in ay ku ahayd khayaano uu ku sameeyey maamulka Awdal State, loona magacaabay madaxweyne cusub xilka madaxtinimo ee maamulka Awdal State.
Sidaa awgeed haddaan ku noqdo qodobka koowaad, waxa weeye baryahan dambe Soomaalidu waxay baratay ama dadka madaxdihii waxay barteen in la isqaqabsado oo mataqaanaa lagu wixii markii u horreysay la isugu yimid lagu heshiin waayo oo la kala yaaco. Awdalna waxay ka mid tahay dadka dhaqanka dadka Soomaaliyeed unbay ka mid tahay, wax ceebahoo weyni ku jiro waxa kuma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaas way dhacday inaan kabno. Mudane Rashiid oo si sharaf leh, Mudane Rashiid Awnuur oo si sharaf leh oo qiimo badan dadka reer Awdal dibadjoogii u soo doorteen, dad aanay taageereen dadka gudaha, mar alla markii la siiyey wakhtiga 2 sannadooda waajibkiisa ka soo bixi waayey oo arrintaas dhex fadhiistay, halkii ay ahayd inuu bedelo oo uu geeyo dadkii doortay, uu dib ugu celiyo arrinta, uu miiska saaro, uu yidhaa waxaana waan qabtay, waxaasna way ii suuroobi waayeen, haddii aan wax qaban kari waayena waan idinku soo celiyey, halkii uu ka odhan lahaa khalad weyn buu sameeyey. Waxaanu bahashii Awdal State la tegey Hargeysa, waxaanu ku biiriyey SNM isagoon cidna la tashan.
Dhanka kale waxa uu sheegay Cali Xaaji Xirsi, madaxa xarunta Awdal State ee magaalada Muqdisho, arrimo kale oo quseeya maamulka Awdal State oo ay qayb ka ahaayeen midnimada Soomaaliya inay tahay mid muqadas ah oo aysan ahayn mid laga baryay Somaliland inay soo raacdo Soomaalida inteeda kale. Waxaase uu sidoo kale kusii daray xasuuqii Awdal State loo geystay 4-tii February sanadii 1991-dii, xilligaasoo ahayd xilligii ay gooni isu taagtay Somaliland. Wuxuuna sheegay wadahadalka dowladda iyo Somaliland inay tahay mid maamulka Awdal State uusan ku qanacsaneen, loona baahan yahay in Somaliland laftirkeeda ay raaligelin siiso walaalaheeda Awdal State, kana raaligeliso xasuuqii ay u geysteen 1991-dii, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dadka reer Awdal iyo saddexda kale ee qabiil oo mataqaanaa degan halkaas marnaba ma ogolaanayaan, mana ogola, raallina kama aha In la kala go'o midnimada Soomaaliyana xagga iyaga waa muqadas. Reer Awdalna qof walba, inan yarba, oday walba gurigiisa calankii Jamhuuriyadda Soomaalida ku haystaa, halkaasay ma taqaannaa, sidaasay aaminsan yihiin. Mana dhici karto in la kala go'o, mana ogolin. Lacalla haddii ay noqoto inay wuxuuna isbedelaan, ajando kalaa noo qarsoon, ajandahaasna maanta ma sheegayno. Sababta aanaan u kala gu'i karayn ee u aaminsannahay midnimada Soomaalida waxa weeye gobolka Awdal oo wakhtigeedii hore magaalo madaxdu ahayd Saylac, waxa weeye meeshii ugu horreysay ee qaran Soomaaliyeed lagu dhiso ee nin Soomaaliyeed oo mataqaana Asli madax ka noqdo waa Axmed Gurey, waa rag iyo raggiisii kale, Amiir Nuur, raggaasina originally marka la eego.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho madaxa xarunta Awdal State ee Muqdisho Mudane Cali Xaaji Xirsi ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee uu ku qabtay Muqdisho tan iyo markii la magacaabay madaxweynaha cusub ee maamulka Awdal State, xilkana laga qaaday madaxweynihii hore. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Guddigii culimada ee u xil saarnaa markaasi soo ururinta lacagihii loogu deeqayay dadkii ku waxyeeloobay fatahaadihii ku dhuftay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxay sameeyeen xisaab xir, waxaana markaasi munaasabadaasi kasoo qeybgelay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, sida warbixintan uu inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha oo jooga Puntland.
Guddiga culimmada ee taakulaynta qoysaskii ku barakacay duufaantii nooceedu ahaa Cyclone Sera 3A ee ku dhufatay qaar ka tirsan deegaanada Puntland ayaa maanta waxay ku soo bandhigeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland xisaab xirka howlgalkii qoysaskii ku barakacay duufaanadii ka dhacay qaar ka tirsan deegaanada Puntland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xubno ka tirsan wasiirada cusub, xildhibaano, culamaa uddiin, waxgarad iyo shuyuukhda ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaana ugu horreyn kulankani faahfaahin kooban ka bixiyey Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah guddiga taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ka dhacday qaar ka tirsan deegaanada Puntland.
Mashruuc taakulayn oo soo socday muddo 3 bilood ee dheeraad ah oo ay ka qayb qaateen dadweynaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ku dhaqan, maamullo iyo shacabka, ayna ka howlgaleen oo ay ka adeegeen dad tiradooda ay kor u dhaaftay 300 oo ruux, wuuna ku baxay kharash ka badan milyan iyo bar ayaa maanta haddii ilaha yidhahdo xisaab celintiisa halkan lagu soo bandhigayaa.
Sidoo kale qaar ka tirsan culimada mu'asasatu Alminhaaj oo xubinta ka ah guddigii taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ka dhacay qaar ka tirsan deegaanada Puntland ayaa iyana ku soo bandhigay halkaasi waxqabadka culimada.
Tirada qoysaska wax la siiyey 72 qoys baa, 172 qoys baa laga diiwaangeliyey. 884 qof bay ka koobnaayeen. 36,290 neef bay haysteen. 27,160 baa ka dhintay, 9,230 baa u haray.
Waxaa ii haray oo keliya ah inaan u mahad celiyo una duceeyo anigoo ku hadlaya magaca culimmadii barnaamijkan ku jidhay ee mu'asasada Minhaaj, dhammaan dadkii barnaamijkaas ka qayb qaatay oo ama dhaqaale ku bixiyey ama xooggooda ku bixiyey iyo aqoontooda ama cod ku bixiyey.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa mahad ballaaran u jeediyey culimada mu'asasatu Alminhaaj lidacwa watamniya, islamarkaasina baaq u diray dagaalka ka socda degmada Taleex ee gobolka Sool.
Waxaa mahadle oo anaa ugu mahad celinaya muxuu ahaa culimadii iyo hay'adda Manhaj si fiican oo firfircoon, walaaltinimo, xigtanimo iyo xushmadu ku jirto ayaad u shaqayseen. Jasaakum Allah khayr. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo degmada Taleex oo maanta xoogaa aad moodo isku dhici inuu ka dhacay. Waxaan leeyahay walaalahay, war dagaal horaa loo sheegay. Ilaahay naxariista Maxamed Siyaad Barre oran jiray, dee nin buu dilaaye, nin ma dhalo dagaal. Waxaan ka codsanayaa hala joojiyo qulqulatada haddaad tihiin reer Taleex. Yacni calaamadaha waalida waxaa ka mid ah in aad wax isku si u samaynayso, haddana aad raadinayso natiijo tii hore ka duwan inaad hesho. Waxaan dareensanayaa anigu taa maanta Taleex ka socotaa waa tii oo kale. It was yesterday, shalay bay ahayd markii musiibada weyne ka dhacday Taleexo, muxuu ahaa Daraawiishta bacda intaasoo qof ku dhimatay aanay ku dhiman, anigoo aad iyo aad uga xun.
Culimada mu'asasatu Alminhaaj lidacwa watamniya ee qaybta ka ah guddiga taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada iyo qabowga wata ee ka da'ay qaar ka tirsan deegaanada Puntland ayaa waxa ay bixiyeen qarashaad gaaraya 1,600,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyaga oo ku iibiyey xoolo nool, cunno iyo weliba lacago kaash oo ay siiyeen qaar ka tirsan dadkii dhibaatadu ba'ani ay soo gaartay, kuwaasoo ku noolaa deegaano ay hoos yimaadaan Bandarbayla, Ayl iyo weliba Dangoronyo. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxa ay markaasi helayaan caafimaad dadka qaba cudurrada xanuunka maskaxda iyo neerfayaasha, waxaana lagu daweyn doonaa hosbitaalka Manhal ee magaalada Boosaaso ku yaala. Wariyaheen Axmed Jookar ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Baaritaanadan iyo daweynta ka bilaabmay cisbitalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso ayaa ah mid lagu caawinayo dadka qaba xanuunada dhimirka iyo neerfayaasha. Daweyntan ayaa ah mid ay wadaan mas-uuliyiinta hay-adda Manhal, waana mid lagu caawinayo dadka danyarta aan haysan dhaqaale buuran ay ku helaan dhakhaatiir kala duwan. Dadkan oo kor u dhaafaya 400 oo qof oo isugu jira rag iyo haween ayaa waxaa loo samaynayaa baaritaano iyo daweyn, ayadoo dawada dadkaasi la siinayo hay-adda Manhal ee ka keentay wadamo badan oo caalamka ku yaala, dawooyinkoodu ay yihiin kuwa aada u heer sarreeya. Agaasimaha cisbitalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika, Faarax Maxamed Warsame, ayaa sheegay daweynta dadkan dhimirka iyo neerfaha ay tahay mid ay hay-addu ku caawinayso dadka tabaalaysan.
Waxa weye waa laba qaybood, laba dhakhtar oo specialista noo jooga. Dhakhtar Doctor Aadan la yidhaahdo oo ku takhasusay cudurrada dhimirka ama waalida iyo neerfaha. Dawada ay Manhal bixisay oo dhakhtarku sido oo dadka aan bilaash ku siinayno waa dawada dhimirka iyo neerfaha. Dadka u yimaada ilaa hadda waxaa noo rajisgaraysan 450 qof oo dhimirka iyo neerfaha ah. Dadka dawada uu qoro dhakhtarka ee dhimirka iyo neerfaha ah waxaan ku siinaynaa dawada waa bilaash, laakiin nambarkay ku gelayaan dhakhtarka iyo haddii xanuuno kale laga helo, matalan sonkor iyo infection, waxaas waa lacag. Laakiin dawada dhimirka oo dawo quality leh oo aan hay-adda Manhal bixisay oo ay dalabtay oo qualitygeeda ay jegaraysay waa bilaash.
Doctor Aadan Axmed oo qaabilsan cudurrada neerfaha iyo daweynta dhimirka ayaa sheegay in dhallinyarada da'doodu ay gaarayso 30 ilaa 20 ay u badan yihiin xanuunka dhimirka, taasoo qayb ka ah cunitaanka maandooriyaha.
Marka gender balance loo eego, waxa aad odhanaysaa waxaa fara badan ragga, weliba khaas ahaan wixii ma garanaysaa ragga wixii 40 ka yar ayaa ilaa 20 jirka inta ugu badan ayuu u badan yahay xanuunadaas. Waxaan usoo jeedin lahaa kolley dhalinyaradu si xanuunkani waxa weeye ay uga badbaadaan ama bulshadeennaba lagaba yaabo in ma garanaysaa inay waxa weeye ka fogaadaan waxyaalahan mukhaadaraadka iyo balwadda iyo waxyaalahan kale ee la isticmaalo ee fartigaraynaya markaa central nervous systemka inay ka fogaadaan.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa qaybo ka mid ah ay la ildiran yihiin dhiig la'aan iyo nafaqadarro soo food saarta xilliga dhalmada iyo uurka hooyadu inta ay caloosha ilmaha ku sido, taasoo sabab u noqotay ilmaha isku xigxiga, sida ay sheegtay Dhaktar Deeqa Cabdulaahi Ciise oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cisbitalka Manhal.
Walaal, Ilaahay baa aayaddiis wuxuu ku yidhi inaad nuujisaan ilmihiina 2 sano. Taasna xigmad Ilaahay uu uga dan leeyahay waxaa weeye in ilmahan ay uu qaato xaqiisa, hooyadana ay nasiinadeeda qaadato. Haddeer ayadoo nuujinaysa mar kale ee qaado uur kale, waxay keenaysaa marka hore waxaa ugu horeeya anemia. Anemiyadana maxay ahayd dhibaat? Anemiyadana waa dhiig la-aan hooyada lasoo halmaasha. Taas ayaa waxay keenaysaa, dhiig la-aantaas ayaa ilmaha waxay u keenaysaa inayna korin, kii uurka ku jirayna care la siinin, hooyada nafsadeedana ay care is siinin. Marka waxaa wacnaan lahayd in aayaddaas Ilaah uu yiri sideed haddaa u raaci lahayn, wax waa ilmihiina wuuna kori lahaa, hooyadana way nasan lahayd, dhibaato badanna waa laga nasan lahaa.
Cisbitalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso waxaa la asaasay sannadii 2010-kii, waxaana ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo ka yimaada daafaha caalamka, kuwaasoo hab caawinaada ugu shaqeeya bulshada la ildaran xanuunada kala duwan. Baaritaanada noocan oo kale ah ee ka bilaabma cisbitalka Manhal ayaa ah kuwo sanadkiiba laba mar ay qabtaan maamulka cisbitalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso.
Sannadihii aynu soo dhaafnay, gaar ahaan 2000 iyo wixii ka dambeeyey ka horreysay, dadku waxay u aadi jireen dhinaca dhakhaatiirta dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddamada deriska ay nahay, Etoobiya, Kenya, dalka Jabuuti, Imaaraadka iyo waddamo kale. Balse tan waxay baahidani ay baabi'inaysaa in dadku ay kharash badan inta ay galaan dibadda ay aadaan, taasina ay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta kala duwan ee loogu keenay dalkooda hooyo. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Gaadiidka iska rogaha ee ka howlgala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay shaqo joojin sameynayaan haddii markaasi lagu adkaysto canshuur kordhinta ay kusoo rogtay maamulka gobolkaasi. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli markaasi dhowaan lasoo saaray in kor loo qaadi doono canshuurta laga qaado gawaaridaasi, sida warbixintan inooga soo dir waryaheena Axmed Barakaale oo ku sugan magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta iyo dirawallada gaadiidka loo yaqaano iskarogada ayaa waxa ay shaqo joojin ka bilaabeen magaalada Boorama, waxaana ay noo sheegeen dowladdu inay ku kordhisay lacagihii cashuuraha ay ka qaadaysay, islamarkaana ay kaga dhigtay afar jibaar. Sida ay sheegeen, waxa ay lixdii biloodba dowladda Somalilan ay ka qaadi jirtay 90,000 oo Somalilan, halka ay sheegeen inay imika mar keliya ka dhigtay 400,000 oo Somalilan. Arrintan oo ilaa maalintii shalay ahayd ay kala hadlayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa waxa ay sheegeen inayna uga soo bixin wax natiijo ah, islamarkaana uu ku adkaystay ay bixiyaan lacagahaasi lagu soo rogay, sidaana ay ahaan doonto. Mas-uuliyiinta gaadiidlaydan oo la hadlaysay saxaafadda ka howlgasha magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegeen inay iyagu ogol yihiin in hal mar loo bilaabo lacagtii hore ee laga qaadi jiray, hase haatee ayna awoodi karin lacagaha afar jibaarka ah ee lagu kordhiyey. Gaadiidlaydani oo iskugu timid khayriyada magaalada Boorama, islamarkaana sheegtay inayna ka qaadayn.
Waxaan ka tirsannahay guddida iskarogooyinka. Waxaan ka cabanaynaa cashuur saayida oo nala saaray. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Somalilan inaa wixii suuragala nalagu dallaco, waan ogollahay, laakiin waxaanaan qaadi karayn inaan nala saaro ma ogolin. Marka halkii nalaga qaadi jiray 90,000 oo Somalilaana lixdii bilood ayaabaa la yidhi 400,000 oo Somalilaana. Markaa taasina waa wax siyaado ka ah wixii aan bixin jirray. Markaa cashuurta dawladda waan ogoloo, dad cashuurta dawladda diidan ma nihin, laakiin waxaan diidannahay lacagta aadka u faraha badan leh.
Gaadiidka nooca halkan yaalla waa iskarogooyinkii, midna la qaban gaadiidkii kale.
Gaadiidkii kale ahaa way nala qabaan, laakiin ma iman halkan maanta, annakunbaa imannay, shalay baan imannay. Dhibaatada weyneen u joognay waxa weeye cashuurtaa siyaadada ee nala saaray inaa wax nalaga dhimo ayaannu doonaynaa oo naloo laban laabo intii horeynu bixin jirray labanlaabkeed, laakiin inaa la afar jeer laabo way nagu adkaatay. Taliyaha saldhigga iyo maayarka degmada Boorama waxay yidhaahdeen waxaa ansixiyey baarlamaankii Somalilan. Markaa baarlamaanku waxa uu ansixiyeyna waxay yidhaahdeen waxaan ka qaban karna male.
Intaa awalba la qaadi jiray baallada in kale ma qaadi karayno, oo baalladaas intii awalbana loogu cashuuray inuu nagu cashuuray, intii kale ugu dardaray ma qaadi karayno.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo maayirka magaalada Boorama oo sheegay inay wada hadleen mas-uuliyiinta, islamarkaana ay wax isla afkarteen.
Waxaa loo yimiday iska rogooyinka ka shaqeeya degmada Boorama. Waxay ka cabanayeen lacag wadada ah, kaalifta wadada la yidhaho oo 300,000. Waanu isku caqli celinay, waxaana ku heshiinay inay kaxaystaan baabuurtoodii, bixiyaanna 300,000 ee wadada. Waayo dee waxaa loo baahan yahay dadku inay isku tashadaan, in waddooyinka la samaysto. Haddii maanta waddada Ceergaabo la wado, berrina waxaa la bilaabi doonaa waddada Saylac, Jabuuti iyo Boorama. Marka in mar walba meel lagu wada guuso waxaa garatay xukuumadda Somalilan ee maanta jirta.
Qolyahani way soo cawdeen, way noo sheegeen xaaladu sida ay tahay, waan u kuurgalnay. Aniga madaxda shirkaddu waxay ugu yimaadeen xafiiska, arrinta way ii warrameen, waan ka wada hadalnay. Warqado codsiyo waxay wateen cabasho ah, waan la qiimeeyey, waan eegay meelihii ay khusaysay, baan la xidhiidhay wasaaradda maaliyadda. Horta dadka hadalla beenaan la dhex wadaa in la leeyahay gobolkanunbaa loo jeedaa ama kuwa kale way naga jaban yihiin, hadalla noocaas. Laakiin markii dambe aan dhexdayada isku qancinay.
Waxaanaan isla garanay cashuurtana inay tahay mid ay ka siman yihiin gobollada Somaliland ama.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya mudaharaadka shaqa joojinta ah ee ay Somaliland ka wadaan gaadiidleyda kala duwan. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Hay-adda Bisha Cas ee xarunteedu yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna maanta waxa ay bilowday inay tababar u furi doono reer guuraaga, kaasi oo ku saabsan qaabka ugu haboon ee markaasi ay isku caawin karaan. Waryaheena Maxamed Ibraahim British ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Hay-adda Bisha Cas ee gargaarka degdega ayaa maanta ololo ballaaran oo bulshada deegaanka Kabadheere lagu barayo sida ugu habboon ee bulshada reer guuraaga ahi ay isu caawin karaan ka bilowday deegaanka Kabadheere. Waxaanay sidoo kale kalkaaliyaashan caafimaad ee ka socday hay-adda gargaarka degdega ee Bisha Cas ee gobolka Togdheer ay dadka deegaankaasi ay barayeen sida loo sameeyo gargaarka degdega marka ay dhacaan masiibooyinku. Waxaanay kalkaaliyaashani caafimaad mid mid u soo booqdeen guryaha, iskuullada iyo weliba riiga deegaankaasi si ay wax uga ogaadaan xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka deegaankaasi. Guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil, iyo mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-addaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka ujeeddada iyo weliba muhiimadda laga leeyahay barnaamijkani.
Casharkan imanka aynu bilaabayno ayaa ugu dambeeya, waana ka muhiimaddu tahay loo jeedo. Waa xusantii in maalintii hore aynu sheekaysanaynay in joognay xafiiska inaan idiin sheegi jiray in waxa la barayahin cilmigan casriga ah, asagoo keennii horena aan laga tegaynin, sababtuna ay tahay dadkii magaalada aad imanka u soo galeen iyo tuulooyinka. Markaa mustaqbalka ayagaa dee noqonaya madaxdii iyo odayaashii reeraha ayagaa noqonaya. Markaa dadka magaaladii soo galay iyo tuulooyinka in la baro cilmigan casriga ah ee lagu dhaqo adduunka imanka, ayadoo laga shidaal qaadanayo keennii horena, waxaa loo baahan yahay inaynu dee yaa loo baahday in innagana habliyeennaba wax la baro.
Annagoo ah ururka Bisha Cas iyo volunteerkiisa, maanta oo magaalada Kabadheere joogno, waxaan volunteer ku tababaraynaa qaabka loo sameeyo assessmentka markay disaster ku dhacaan iyo qaabka loo qaybiyo distributionka loo baro ayaan ku tababaranaya, taandhooyinka qaabka loo dhiso volunteerkayga. Magaalada Kabadheere nimina aad bay noo soo dhaweysay, si wacanna way noo tixgelisay wareysiyadii iyo waxaan ka qaadaynay. Iyagana waxaan in yaroo deeq ayaanu siinaa oo weel iyo bastayaal ka kooban qoysaska magaalada oo dhan.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer iyo kalkaaliyaashaasi ka socday hay-addaasi ayaa halkaasi dadka deegaankaasi ugu qaybiyey alaabooyin isugu jirta bustayaal iyo weelalka cuntada. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal Pro.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan wararkii Royal TV stuudiyaha magaalada London ee xarunta dalkan Britain aad kala socoteen. Anigoo Fuaad Xaaji Cabdulla ayaa warkeyda la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.